وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaarnay dersigii afaraad ee ka mid ahay duruustii kitaabkii Alarbaciin Annawawi iyo xadiidkii labaad ee ka mid ahay axaadiistii 42da aheed ee kitaabkan Imaamu Nawawi oo ku jamciyey. Alxadiidu xadiidkii, xadiidkaasu athaani labaad, haadaa kan maxaluhu xadiidka maxalkiis waay. Can Cumara, Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey aydan sidii hore, radia allaahu tacaala canhu, Cumar xaggiisa Allaha ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi. Xadiidkan sidii xadiidkii koowaadba looga wariyey ayaa Cumar bnu Khadaabna sidaasoo kale u wariyey. Qaala wuxuu dhahay Sayd Cumar: baynamaa waqti naxnu annagu juluusun kuwa fadhiya aan nahay cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisa fadhiya, sala allahu calayhi wasalama, daata yowmin maalin saacaddeeda, id waqtigii dalaca calaynaa korkayna waxaa u daahiray rajulun nin, rajulkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay daran tahay, rajulkaasoo shadiidu sawaadi shacari, timihiisa gerka madowgooda uu daran yahay, rajulkaasoo laa yuraa calayhi, rajulka dushiisa aan lagu arkayn atharu safari, safar raadkiis, oo walaa yacrifuhu, rajulka uusan garanayn, minaa annaga xaal uu naga mid yahay, axadun axad, xataa jalasa ila nabiyi. Xataa jalasa waxaa u qadiranaa layidhi oo ay qaayo u tahay maxduuf. Fa sallama, waa salaamay rajulkii, wasta'dana, waana idan dalbay, wadanaa, waana soo dhowaaday, xataa jalasa ila nabiyi, nabiga ilaa uga fadhiisay sala allahu calayhi wasalama. Marka salaamuu bixiyey, idana weydiiyey, nabigowna uu soo dhowaaday, xataa jalasa ila nabiyi, cinda nabiy, nabiga agtiisa ilaa uu ka fadhiistay sala allahu calayhi wasalama. Oo faasnada rajulka uu tiiriyey ama uu cusjiyey rukbatayhi, labadiisa jilib, ilaa rukbatayhi, nabiga labadiisa jilib inta ka ah uu tiiriyey, oo wadaca rajulku kafayhi, labadiisa kaf ama labadiisa sacab ama labadiisa calaacalood, calaa fakhidayhi, labadiisa cajir dushooda uu ku dejiyey. Wa qaala wuxuu dhahay rajulki: yaa Muxamadu, nabi Muxamedow, akhbirnii io khabar can ilislaami, can xaqiiqati alislaami, islaamka xaqiiqadiisa xaggeeda iga khabar. Wuxuu dhahay Sayd Cumar: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaah, annagoo waqti ka mid ah awqaadda rasuulka Ilaahay agtiisa fadhina, id dalaca calaynaa rajulun, waxaa soo daahiray nin. Dalaca calaynaa waxaa laga wadaa dahara lanaa. Sidii loo fadhiyey waxaa la arkay nin meeshan taagan, socdou soo socdee muuqadna ma jirin. Waxuuna ahayaa layidhi Malaku Jibriil, oo nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu ugu imaan jiray yaa layidhi suurad rageed oo qof taqaana aysan jirin. Sida qaaliba wuxuu ugu imaan jiray yaa layidhi Dixyatulkalabiyi. Hadda maalintan suurad nimeed oo qof taqaana aysan jirin oo ugu yimidaa layidhi, laakiin sida qaaliba Malaku Jibriil wuxuu isugu soo suuraday jiray yaa layidhi oo u imaan jiray Dixyatulkalabiyu asaxaabiyu, saxaabiga Dixyatulkalabi la dhihi jiray. Wa kaana ajmala zamaanihi ayaa la zamankiisa asigaa ugu qurux badnaa jiray xagga suurad ahaan. Marka sidaas ayuu u imaan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalama. Waa garanaya isiga, laakiin dadkaanan aqoon u lahayn. Xadiidkan marka aadaab badan oo aan ka qaadan doono ayaa waxay ka mid tahay Sayid Cumar hadalkiisa uu leeyahay: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuliillaah, annagoo rasuulka Ilaahay agtiisa fadhina. Ma dhihinaa layidhi rasuulkoonna ag fadhiya. Aadaabta ayay ka mid tahay iyo tacdiiminta in la yidhaah asiga ayaan ag fadhinay. Waa iska ag dhow yihiin, laakiin waxaa tacdiimka uu ku jiraa in la yidhaahdo annaga ag fadhinay.
Nin meeshii taagan ayaa la arkay. Ninkan dharka uu haysta dhar cadcad ayuu ahaayaa la yidhi. Waxaan arki doonaa xadiidka aakhirkiisa inuu yahay ou dhihi doono nabigu wuxuu idinkugu yimiday inuu usuulu diin iyo diin inuu idin baro. Saas daraaddeed qofka daalibulcilmiga ah waxay ka mid aheedee meelaha dharka cadcad lagu sunneeyo, sida xadiidkan uu noogu tilmaamay. Tilmaamaha uu lahay shadiidu sawaadi shacar, timihiisa gerka madowgoodu aad u madow badnaay. Midda kale, laa yuraa calayhi atharu safar, qof socod ku yimidnay uma eka meeshaan qof nala joogay oo kale. Qofku safar haddii uu ku yimaado waxaa laga yaqaanaa safarkiia ka muuqda aathaartiis. Walaa yacrifuhu axadun mina, ahlu madiinana xilligan waa isyaqiineene, qof yaqaananaga mid ah u dhahay. Waa la isdadamooday, waa la isfiiriyey. Fa sallama wastaadana wadanaa, salaanuu bixiyey, idan u dalbay, nabiguna uu soo dhowaaday. Markaasuu jilbaha nabiga ou sidaas jilbaha ugu saaray. Wa wadaca kafayhi calaa fakhidayh, labadiisa sacab ama kaf calacalaha ayuu labadiisa cajir dusha ka saaraa layidhi, ama nabiga ka saara, labaduba waa suuragal. Laakiin waxaa aadaabtu ay u dhowdahay inuu asagu gacmihiisa ou cajiradiisa dushooda saartay. Kadib uu su-aalo weydiiyey nabiga. Wa qaala, waxau dhahay: yaa Muxamed. Xadiidka marka waxaa la yidhi nidahan nabiga sala allahu calayhi wasalama Ilaahay wuxuu aayad qur'aana ku dhahay: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Rasuulka markaad u yeeraysiin idinkoo qaarkiin qaarka kale oo wacayo kale ha ka dhigina. Maxaa loo leeyahay marka yaa Muxamed? Muxuu uu leeyahay malaku Jibriil? Waxyaabo badanaa looga jawaabaa. Waxaa ka mid ah nahyiga iyo xadiidkan waxaa horreeyey xadiidka oo nahyigaa dambeeyey. Waxaa kaloo la yidhi nahyigaanu bini aadamkou ku gooni yahay ee malaa'igtu ayagu kuma jiraan. Waxaa kaloo la yidhi nabigu mucallim u ah, mutacalim u ahay, malaku Jibriilna mucallim u ahay. Mucallimkuna mutacalimkiisa iyo ardaygiisa wixii uu rabo u dhihi karaa. Mid oonay ahaataba wuxuu dhahay: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii io khabar can ilislaami, can xaqiiqati lislaami, islaamka xaqiiqadiisa iga khabar u dhahay. Faqaala rasuulullah, ilay rasuulkiisi wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, arkaanu islaamaa la weydiiyey. Alislaamu, xaqiiqatu lislaami, islaamka xaqiiqadiisu, an tashhada, waa inaad markhaati kacdo, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allahu, ilaahay maahane, wa anna Muxameda, nabi Muxamed, rasuulullah, ilay rasuulkiisa inuu yahay waa inaad qirsan tahay. Shahaadateynka kow. Wa tuqiima salaa, salaada inaad oogto waayo, shuruudaheeda ee arkaanteeda iyo abcaad iyo hay'aad aad kula timaado. Wa tu'tiya zakaa, zakadana aad bixiso oo mustaxiqiinta aad siiso. Wa tasuuma ramadaana, ramadaankana aad soomto. Wa taxuja albeyta, kacbadana aad xajiso, in istadacta, haddii aad awooddo, ilayhi, ila lbeyti, beytka intii ka ah, sabiila min sabiilin, waddo xaggeed aad ka awooddo. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd xaqiiqatu lislaam. Nabigu si toos ah ayuu uga jawaabay shantii arkaanta islaamka aheeday. Arkaanu islaam waa shan: shahaadatayn, salaadoo la dukado, sekada oo la bixiyo, soomka oo Ramadaan oo la soomo, iyo xajka haddii qofku uu awoodo. Qaala rajulku waxau dhahay: sadaqta, waad run sheegtay Muxamedow. Facajibnaa lahu. Meeshan waxaa ku jirta qaala Cumaru, Cumar bnu Khadaab oo raawiga xadiidka ayaa wuxuu dhahay: facajibnaa, waan yaabnay, lahu, rajulka ayaan la yaabnay. Nusqooyinka qaar minhu ayay qabaan, rajulka ayaan la yaabnay, yas'aluhu, xaal uu nabiga su'aalayo oo wayusadiquhu, u rumayhayo. Su-aalow weydiiyey, nabigu marka uga jawaabay waa runtaa uu dhahay, taasaan la yaabnay uu dhahay. Marka hore qof su-aashu ay ka maqan tahay, cilmi raba u ekay, hadda u jawaabana sax oo u saaray. Qaala waxau dhahay rajulkii mar labaad: fa akhbirnii, iyo khabar Muxamedow, can iliimaani, can xaqiiqati aliimaani, iimaanka xaqiiqadiisa xaggeeda iyo khabar.
Arkaanu iimaanu haddana weydiiyey. Qaala, waxau dhahay nabigu: xaqiiqatu liimaan an tu'mina billaah, biwujuudi illaah, ilaahay jiritaankiisa inaad rumayso wa malaa'ikatihi wa bimalaa'ikatihi, ilaahay malaa'igtiisa aad rumayso, wa kutubihi wa bikutubihi, ilaahay kutubtiisa aad rumayso, wa rusulihi wa birusulihi, ilaahay rusushiisa aad rumayso, walyowmi wa bilyowmi, maalintii aad rumayso, yoomkaasoo alaakhiri dambeeyey, wa tu'mina wa an tu'mina bilqadari, qadarka inaad rumayso waayo, khayrihi, qadarka khayrkiisa, iyo wa sharihi, qadarka shartiisa. Qaala, waxau dhahay rajulkii: sadaqta, waa run sheegtay. Arkaanu iimaan ou nabigu uga jawaabay: kow, an tu'mina billaah, ilaahay inaad rumayso, ilaahay inuu Allaha waaxida yahay, ilaah kale uusan jirin, sifatu kamaal oo dhan uu ku sifoobay, sifo nuqsaan tusisoo dhanna uu ka nasihan yahay. Malaa'igta ilaahay inaad rumayso, malaa'igta ilaahay inaad rumayso, addoomman ilaahay inay yihiin, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, inaynan dhidig iyo dukuuro aan lagu sifayn, isma nikaaxsadaan, wax ma cunaan, wax ma cabaan, tasbiix wadiifadooda waa dikriga ilaahay bes. Waa inaad malaa'igta ilaahay sidaas aad u taqaano. Si gooniya 10kii malag ayaa waxaa lagaa rabaa: Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Casraa'iil, Munkar iyo Nakiir iyo Raqiib iyo Catiid iyo Ridwaan iyo Maalik. 10kaas malag si gooniya ayaa waxaa la rabaa in loo xifdiyo, iyo mid walboo ka mid a waxa ilaahay oo u wakiilayay. Malaku Jibriil waa muwakalun bilwaxyi, waa rususha ilaahay ayuu waxyiga soo deji jiray, waa muwakalun bilwaxyi. Mikaa'iil asigana waa muwakalun bilamdaar, waa malaga roobabka ilaahay oo u wakiilay Mikaa'iil. Israafiil asigana waxaa loo wakiishay suurka ama boonka qiyaamo inuu yeeriyo markii waqtigiisa la gaaro, muwakalun bisoor. Casraa'iil asigane waa muwakalun biqabli arwaax, khalaa'iqda inuu arwaaxda kasoo qibloodo ayaa loo wakiishay oo wadiifadiisu ay tahay. Malakulmowt ama Casraa'iil haddii aad maqasho isku mid waayo. Wax walbo adduunyadan ruuxley ah oo makhluuqa asiga ayaa ruuxda ka qibloonaya. Munkar iyo Nakiir waa laba malag oo qubuurta dadka su-aalaha ku weydiiya. Ridwaan iyo Maalik ayagana, Ridwaan waa malaga khaasinuljanna, jannada furahayskeeda. Maalik asigane waa khaasinu naar, naarta furaheeda. Labada malag oo meelaha aada u cajabta badan loo wakiishay waa malakulmowt iyo Maalik. Ma labada malag meel farxad leh looma dhiibin labadaas, laakiin waa addoomman ilaahay oo amarka ilaahay fuliya, laxdatan ilaahay aan caasin. Kutubta ilaahay iyagana sidaasoo kale waa badan yihiin. Ilaahay yaa og qadarkooda inta xaqiiqatana ula egyahay, laakiin waa inaad rumaysan tahay kutubta ilaahay inuu soo dejiyey, rusulna uu ku soo dejiyey. Waa inaad kalaam ilaahay inay yihiin u aaminsan tahay, wax allaale waxay ay lamniyeen oo ay ka warrameenna xaq uu yahay. Si gooniya afar kutub ayaa tafsiil iyo si faahfaahsan iyo afartii rasuuloo loo soo dejiyo in la ogaado la rabaa. Afartaas waxay kala yihiin Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan. Kitaabka Towraadda ah Nabiyullaahi Muusa ayaa loo soo dejiyey. Zabuur waxaa loo soo dejiyey Nabiyullaahi Daawuud. Injiil waxaa loo soo dejiyey Nabiyullaahi Ciisa. Furqaanna waxaa loo soo dejiyey nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, oo kitaabkeena qur-aanka waxaa lagu magacaabaa Furqaan. Waa Alfurqaan, midkii xaqa iyo baadilka iyo xalaal iyo xaaraam kala saaray. Afartaas kutub iyo afarta nabiyo loo soo dejiyey si gooniya ayaa qof walboo mukalaf ah inuu barto laga rabaa. Wa rusulihi, sidaasoo kale rususha ilaahay in la rumeeyo oo loo ogaado inay yihiin macsuumiin ilaahay ou soo diray, khalqiga inay hanuuniyaan, waddada xaqa ay ku hanuuniyaan, wax allaale wixii ilaahay xaggiisa ay ka keeneen ay ka run sheegeen in la bartaa la rabaa. Si gooniya 25 rasuul oo magacyadooda qur-aanka ilaahay uu ku sheegay ayaa la rabaa si faahfaahsan in loo ogaado, waajibna ay tahay. 25kaas waa Nebi Aadam, Aadamun Wa Idriisun wa Nuuxun wa Huudun wa Saalixun wa Luudun wa Ibraahiimu wa Ismaaciilu wa Isxaaqu wa Yacquubu, 10 mahano, wa Yuusuf wa Shucayb wa Haaruun wa Muusa wa Daawuud wa Sulaymaan wa Ayuub wa Dulkifli wa Yuunus wa Ilyaas, 10 kale, Alyasac, Zakariya, Yaxya, Ciisa, Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. 25-kaas rasuul ayaa la rabaa in la barto, waajibna ay ku tahay qof walba oo mu'min ah oo mukalaf ah. Walyowmi alaakhiri, maalinta yowmul aakhiro in la rumeeyo. Yowmul aakhira yoom dhici doona inuu yahay, magacyaal badan uu leeyahay. Yowmul aakhira waxaa loogu bixiyey liannahu laa leyla bacdahu, habeen ka dambeeya ma jiro, aakhirna ma laha, waxa dhan maalmaha dhan u dambeeya inuu jiro waa in la aaminsan yahay. Wax alaale wixii uu kulmiyey oo xashri iyo xisaab iyo jaza ah waa inaad aaminsan tahay. Gaaladii Quraysheed ayaa waxay dhihi jireen: "A idaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuun?" Oo bacsiga iyo xashriga iyo xisaabka iyo qiyaamada ay diidanaa jireen. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Qodobka lixaad wuxuu yahay, waa rugniga arkaanta iimaanka ugu dambeeya, qadarka Ilaahay inaad rumaysan tahay. Haddii shay khayriya Ilaahay uu ku waafajiyo, Ilaahay ayaa kuu qadiray. Wax shar ah Ilaahay haddii uu ku waafajiyo, Ilaahay ayaa kuu qadiray. Waa inaad qadaha iyo qadarta Ilaahay aad ku raalli tahay. Ilaahay shar iyo khayrba asiga ayaa uumay. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ogaato shayga khayriga ah sabab la'aan ayuu yimaadaa, laakiin shartu sabab la'aan ma timaado. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Ilaahay wuxuu dhaha wax allaalay wixii idin asiiba oo musiibo ah, fa bimaa kasabat aydiikum, gacmihiina waxaad ku kasbateen ayuu ka ahaaday. Amaa shayga khayriga ah sabab uma baahna. Saas daraaddeed qadarta Ilaahay rumaysnaaw. Haddii wax xumaanaad aragto, Ilaahayaa qadiray. Wax qof asiibay, Ilaahayaa qadiray. Waa inaad u aaminsan tahay. Lixdaasuu nabigu ugu jawaabay. Qaala waxau dhahay rajulki: "Sadaqta, waa run sheegtay." Waa mar kale. Qaala waxau dhahay rajulkii: "Fa akhbirnii, io khabar, Nabiyullaahi Muxamedow, can ilixsaani, ixsaanka xaggiisa iga khabar." Ixsaankan waxaa laga wada ahaale ikhlaas. Waxaa kaloo suuragal ahaa loo bannaan in loola jeedo itqaanu camal, camalka sida loo sugo. Qaala nabigu wuxuu dhahay: "An tacbud Allah, Ilaahay inaad caabuddo waay. Alixsaan ay alikhlaas, an tacbud Allah, Ilaahay inaad caabuddo waay, kaannaka, adigoo, taraahu, Ilaahay arkaysid oo kale, adigoo Ilaahay u jeedoo kale inaad u caabuddaa la rabaa, sida adigoo u jeedoo kale. Fain lam takun, haddii aadnan ahaanin, taraahu, Ilaahay inaad arkaysid, facbudhu, iska caabud, fa innahu, Ilaahay, yaraaka, waa ku arkaa. Laakiin ka soo qaad adigoo Ilaahay hortiisa aad joogto, inaad iskhushuucisaa rabaa cibaadada markaad ku jirto, isdullayso adoo Ilaahay u jeedoo kale. Khafla markaas kuma gelayso. Cibaadadii oo sugan oo xaadirsan ayoo qalbiga nadiif uu yahay ayaa soo baxaysa. Qaala waxau dhahay rajulkii mar kale: "Fa akhbirnii, iyo khabar, can isaacati, can waqti qiyaami saacati, saacadda qumideeda waqtigeeda xaggiisa iga khabar. Saacadda qiyaamo goorta ay qumaysa io sheegow dhahay. Waa su'aashii ugu dambaysay. Marka saacaddan qiyaamadiyaa laga wadahaa layidhi. Qiyaamadii ayaa saacad lagu magacaabay. Waxaa loogu magacaabay liannahaa ta'ti nnaasa baktah fii saacatin fayamuutu alkhalqu kulluhum fii makaanihim bisayxatin waaxida. Dadka ay si kada ah saacad saacadaha ka mid ay ugu imaanaysaa, khalqiga oo dhan ayaa dhimanaya, hal qaylo ayay ku dhimanayaan. Ilaa qof badar cunaya hal luqmo asigoo afka uu sii wada xataa dhex waqtiga gambalaalka ugu dhacay ka dhammaato. Su'aashaa nabigu su'aalihii hore waa uga jawaabay. Saacadda qiyaamo goormay qume? Qaala nabigu wuxuu dhahay: "Mal mas'uulu canhaa, saacadda qiyaamo xaggeeda midka laga su'aalay, biaclama, mid cilmi badan ma ahaanin.
Min asaa'ili, midka su-aalaya xaggiisa uga cilmi badan. Wuxuu nabigu dhahay saacadda qiyaamo qofka laga weydiiyo aniga ah saa'ilka ugama cilmi badni. Waxaa suurtagal ahaa layidhi in laga wado annaga iyo adiga labadeennuba ma ogin zamanka ay dhacayso. Waxaa kaloo suurtagal ahaa layidhi aniga iyo adigaba waa ognaha, laakiin sheegi mayno. Qaala wuxuu dhahay rajulk: fa akhbirnii, io khabarhe, can amaaraatihaa, saacadda calaamooyinkeeda xaggooda iga khabar. Saacadda qiyaamo markay dhacaysa calaamaad ma leedahay? Qaala nabigu wuxuu dhahay: an talida alamatu, addoontu inay dhasho waayo, rabbatahaa, sayidadeeda. Addoon inay sayidadeedii dhasho say ku suurtagal tahay? Aqwaal badanaa ku jirta. Warkan waxaa laga wadaa ha la yidhi kinaayatun can kathrati itikhaadi saraari, addoommanka iyo suriyeysigu inay bada doonaan. Addoon marka suriye ah ayaa waxay dhalaysaa sayidadeedii. Addoonaa la soo qafaashay, qof aa ka welad dhashaday, hal gabar idoo ay u dhashay, dad kale iyo hanti kalena uusan lahayn, iyadii dhimanaysa ou dhimana. Waxay la mid tahay marka idoo sayidkii dhaxli lahaay dhashay oo kale. An talida alamatu, addoono inay dhasho waa rabatahaa, sayidadeeda. Wa an tara alxufaata, kuwii kabaha la-ay inaad aragta waay, xufaadaasu alcuraata ee qaawnaayeen, xufaadaasu alcaalata ee fuqarada ahaayeen, xufaadaasoo ricaashaay ariga ee daaji jaray, yatadaawaluuna xaal ay dheerdheeraysanayaan, filbunyaani, dhismooyinka dhexdooda ay dheerdheeraysanayaan. Saacadda qiyaame waxay dhowaana dhowdahay oo calaamooyinkeedii ka mid ah haddii aad aragto dad iska cagacadday jiray ee kob la-aan iska soco jiray ee dhar la-aan iska qawnaa jiray, hal buuma iska joogi jiray, igoo sare dheer dheer dhisaa haddii aad aragto, saacadda qiyaamo ma dheera. Marka saacadda qiyaamo calaamooyin, calaamaatu suqraa iyo kubraa la kala yidhaahdo, calaamooyin waaweyn iyo kuwo yaryar intaba waa leedahay, waana la arkay wax badanoo. Calaamooyinka yaryar waxaa ka mid ah in dadka ahlu cilmiga, cilmiga yaqaana, ay yaraadaan ee ay dhintaan, zilzilayaal, gilgilashayaal, dhulgariiro iyo fidnooyin iyo zino iyo khamro la cabo inay badato, ribo la cuno inay badato, caasi waalidka uu badayo, macaasi lala jahraayo haddaad aragto ee aan la kala xishoonayn, saacadda qiyaamo waqtigeed yaa lagu jiraa. Salaadii oo la dayacay, ammaanadoo la dayacaa ka mid a, xuduudda Ilaahay oo la dayaco, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar oo yaraada. Haddii aad aragto calaamooyinkii ayay ka mid tahay. Nabigeenna soo bixidiisa ayaanaba ka mid ahayba. Marka hadda nabigu jawaabtaas markii uu ka siiyey, uma bacdeed indalaqa rajulki waa tegay uu dhahay Sayid Cumar. Falabistu maliyan, zaman ayaa nagaaday uu dhahay. Marka waa iska baxay. Su-aalihii markay dhammaadeen, Cumar bnu Khadaabaa xadiidka wariyeye, markii sidaas uu ku tegey asna waa iska baxay. Nabigu waxau dhahayaa la yidhi: "Soo fiiriya." Dadkii la fadhiyey waa la istaagay, meel uu ka baxay iyo meel uu ku dhigtay waa la waayey. Markay waayeen ay soo laabteen, waxau dhahay nabigu yaa la yidhi sala allahu alayhi wasalama: "Ka warrama, aawo ninka?" Waxay dhaheen: "Raad ruuxiis iska dhaafe, raadkiis xataa ma arkinay," dhaheen. Markaasu wuxuu dhahay: "Malaku Jibriilow ahay, il milicsigeed ayuu wuxuu u soco karaa, u mari karaa, jari karaa masaafo dhan 500 oo sano intii loo socdo, maba arki kartiin." Ui. Uma qaala nabigu wuxuu dhahay: "Yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma og tahay, man isaa'ilu, saa'ilku midka uu ahay, su-aasha midkana weydiinaayo qofka waa ma heshaa?" Hadda waxaa la yidhi asxaab kale nabiga waa la joogta, laakiin Cumar bnu Khadaab oo nabigu ku halqabsadaa la yidhi, waa tacdiiman lisha'nihi. Midda kale waxaa la yidhi dadkii baxay markii ay waayeen, hore u baxay cabaarow soo maqnay, gadaal dambe markuu yimiday ou nabigu su-aashan weydiiyaa layidhi: "Atadrii, ma og tahay, Cumarow, man isaa'ilu, saa'ilku midka uu ahay?" Qultu waxaan idhi u dhahay Cumar bnu Khadaab: "Allaahu, Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu og. Ilaahay rasuulkiisaa og, aniga ma helo." Marka jalaalada Cumar ou lahay iyo maqaamka rasuulka Ilaahay agtiisa uu ka lahay ayaa aada u weynay. Midda kale waxaa laga qaadaha la yidhi xadiidkan in ay sunno tahay Qofka caalimka ah in lagu baraarujiyo akbaru talaamidihi, xertiisa midka ugu weyn, si ayagu ay isu ixtiraamaan. Caalimka asigana inuu midka ugu weyn ou tacdiimiyo oo ku tababarane cilmiga fawaa'idiisa iyo waxyaabaha qariibkaa si ay u fahmaan oo ay ugu dhug lahaadaan. Midda kale, Cumar bnu Khadaab asigane bal fiiri jawaabta uu bixiyey. Ma aqaan iyo ma dhihin, Ilaahay rasuulkiisaa ku cilmi badan uu dhahay. Weliba aclamu uu isticmaalay. Aadaab wanaagsan ayaa ku jirtaa layidhi. Qaabka uu soo bandhigga u sameeyey ayaaba wax aada u cajo badan ah. Waxaa laga qaadaha layidhi marka xadiidka, qofka tilmiidka ee xerowga ah markii uu shaykhiisu su-aal weydiiyo, ha ogaado amba yo ogaanine inuusan dhihin aclamu. Maxaa dhacay? Haddii uunan ogeyn ee waa oga ha uu yidhaah, waa been. Haddii uu og yahay ee sidaas uu lasoo boodane, waxaa lagu qadiyaa hale cilmiga barakadiisa, cilmiga barakadiisa ayaa lagu qadiyaa. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan qofka uu ahaay Cumar bnukhadaab dhahay. Nabigaa marka u caddeeyey, qaala wuxuu dhahay nabigu: fa innahu saa'ilku Jibriilu, malakuljibriil waaye. Ataakum, Jibriil waa idin yimiday, yucallimukum, xaal uu idin barbaraayo, diinakum, usuula diinikum, diinkiina usuushiisa. Malaku Jibriil ou ahayo, diinka inuu idin bara ayuuna rabay. Muuqaalkiisa iyo quruxda iyo heybadda uu ku socday iyo aadaabta sida uu u socday ayaana laga qaadanaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim, oo wuxuu ku wariyaalay Saxiixulmuslimka Kitaabu Liimaan, lafdigan ayuuna kula wariyey. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday xadiidkii labaad ee kitaabka Arbaciinu Nawawi. Xadiidka saddexaad waxaa wariyey saxaabiga la yidhaah Abi Cabdiraxmaan, kunyadiis Cabdullaahi bn Cumar bin Khadaab ayaana la yidhaah. Alxadiidu, xadiidkaasu, athaalithu, saddexaad, haada kan maxaluhu, xadiidka maxalkiisi waay. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab ki aan soo marnay wiilkiisa Cabdullaahi ah, kunyadiisana la yidhaah Abi Cabdiraxmaan, ayaa xadiidkan wariyey. Waxaa la yidhi meeshaan hadda radiallahu canhumaa, qaacidadaanu mari doona kitaabkan ayaa waxay tahay saxaabi walba oo raawi walba oo asiga iyo aabihiis laba saxaabi ay yihiin, radia allaahu canhumaa ayaa laga cabira. Cabdullaahi bni Cumar bin Khadaab waa islaamayaa la yidhi magaalada Mako aabihiis marka uu islaamayey, asigoo saqiir ah magaalada Madiino ouna ula haajirayaa la yidhi aabihiis Cumar bin Khadaab. Markaasuu wuxuu ka mid noqday fuqahaau saxaaba, asxaabta nabiga fuqahada kuwa alla kacabsiga badan oo zuhdiga badan ayuu ka mid noqday. Wuxuu xajiyaa la yidhi 60 xaj, cumradiisuna 1000 ay gaartay Cabdullahi bin Cumar. Wuxuu xureeyaa la yidhi 1000 addoon, jihaad fii sabiililah 1000 faras ou dadka wax uga qaadayaa la yidhi. Marka taariikhdiisu waa dheer tahaye, wuxuu qaabili jiray yaa la yidhi daacada Ilaahay oo aad oo u cibaado badnay. Masaajidka nabiga ayuu laasimi jiray, markaasuu cilmi badan ka xambaaray, cilmi badan ayuu ka xambaaray nabiga sala allahu alayhi wasalam. Marka axaadiista uu wariyey Cabdullaahi bn Cumar bin Khadaab waxay gaaraysayaa la yidhi 1630 xadiid. 1630 xadiid ayuu wariyey asigoo da'diisuna ay yar tahay. Wuxuu noolaayaa la yidhi oo cumrigiisu uu gaaray 84 sano. Magaalada Mako ayuuna ku dhimayey asigoo shahiida. Sababtuna waxay ahayd la yidhi Xajaaj ninkii la dhihi jiray ayaa maalin khudbeeyey, khudbadii uu ku dheeraaday, salaaddii uu dadka ka daahiyey. Markaasaa Cabdullaahi bin Cumar wuxuu dhahyaa la yidhi: "Xajaajow, shamsada ee qoraxdu kuma sugayso ee khudbada naga soo gaabi, salaaddii aad tigi rabtee." Markaas kadib ayaa Cabdullaahi bnu Cumar iyo Xajaaj ayaa qisad hadal uu dhexdooda maray aada u dheer. Ugu dambayntii waxaa la yidhi, wuxuu dhahyaa la yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: Waxaa tahay safiih ummadda lagu salliday, Xajaajow. Markaasuu wuxuu dhah yaala ninka hala dilo. Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa ka soo adeejiyaa lali nin, markaasuu waran caaradiisuu mariid ama sun u soo marsaday, markaasuu meel cariiri uu ka jira dawaafka idoo la dawaafaayo ou ku cariiriyey, markaasuu cagta korkeeda oo uga mudayaa layidhi. Maalmo u xanuunsanaaday Cabdullahi bni Cumar, kadibna waa dhimayey. Marka can Abi Cabdiraxmaan Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay Cabdullahi bni Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi, kalaama rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa kalaamkiisa, sala allahu alayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay ayaan maqlay: buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, waa dhismo macnawiya, calaa khamsin, calaa khamsati ashyaaa, ama calaa khamsati usuulin, ama calaa khamsi dacaa'ima, ama calaa khamsi qawaacida. Qawaacid shana dushooda ayaa lagu dhisay. Arkaanu islaam uu xadiidkanu ka hadlay. Shahaadati an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, marakicideeda ayaa lagu dhisay, ila Allah, ilaahay maahane, wa anna Muxameda, Nebi Muxamed, rasuulullah, ilahay rasuulkiisa inuu yahay. Wa iqaami salaati, salaaddii la oogideeda ayaa lagu dhisay. Wa iitaa'i zakaah, zakadii la gudashadeeda ayaa lagu dhisay oo mustaxiqiinta la siiyo. Wa xajil beyti, beytka u qasdidiisa ayaa lagu dhisay. Wa sawmi Ramadaana, Ramadaanka la soomidiisa ayaa lagu dhisay. Waa xadiidkii hore aan soo marnay, arkaanu islaam, su-aalihii la weydiiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam oo kale. Shantaas waa shantii arkaanu islaam oo xadiidka Cabdullahi bin Cumar lagu sheegay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari, iyo wa Muslimun, Muslim. Halkaas waxaa noogu dhammaaday casharkii afaraad ee kitaabkii Alarbaciin Nawawi iyo xadiidkii saddexaad. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.